Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo ka hadlay dilkii labada sarkaal ee lagu dilay gobolka Sanaag, ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu iscasilo ama uu xilka ka qaado wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo jananka ciidanka booliska.
Waxuu ka dhintay Somaliland bay ka dhinteen, gaar ahaan xanuunku idin taabanayana dareenka waan idinla qabnaa, waan idinla qabnaa, waana qalad. Qadarka Ilaahay baa leh, qof walba Ilaahay baa halkuu ku dhimanayo ugu talagalay, laakiin qaabka wuxu dhaceen dareenka xun waan idinla qabnaa. Laba sarkaal oo jooga gobollada bariga, khaasatan gobolka Sanaag, oo isku gobol ka soo jeeda, oo fal fool xun loo geystay oo la bartilmaamsaday, runtii waa waxaan reer Sanaagna ku wada socon, reer Somalilandna ku wada socon, ay tahay foolxumo ku taalla xukuumadda maanta dalka ka jirta. Waayo, tallaabadii ay qaadeenna waxay noqotay bandoobaan gobol saaraynaa. Taasina runtii waa nasiib darro. Waxaan hambalyaynayaa marka qofku xilkiisa gudan waayo ee uu qiran waayo qaladkuu galay, uu qiran waayo ama fulintu ay gudan weydo waajibaadkii qaran ee saarnaa, hadday tahay ka hortagga iyo hadday tahay ka dabataggaba, xukuumad baa inoogu xil saaran. Xukuumaddina maanta way gudan weyday xilkeedii. Inay ku meeraysato bandoobaan gobol saarayna loogama fadhiyo iyo in badan oo kaloo la mida. Runtii aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay waxa ka dhacaya dalka. Waxaan hambalyaynayaa tallaabada wanaagsan ee ay qaadeen baarlamankii. Rag baa xilkoodii gudan waayey, waa in maxkamad la saaraa, waa in la soo helaa dhagarqabayaashii. Cid baa u xil saaran, maaha in la yidhaahdo bandoobaa lagu soo rogayaa oo cid aan ciqaab lahayn la ciqaabo. Maaha xal, maaha. Baarlamanka diiday waan hambalyaynayaa. Waxaanay taasi ku tusaysaa halka maanta xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi halka ay ummaddu ka taagan tahay bay tusaysaa. Halka aanay tallaabo waajib ku ahayn, fal wuu dhacaa, wixii laga qaban lahaa lagama qaban. Waxaanan leenahay xukuumaddaa laga sugayaa in ay ummaddu waxay ku qancayso hor keento oo cadaaladda sugto. Mar labaad waxaan runtii aad u cambaaraynayaa xadhigga la xidhay mas-uul ka tirsan xusbiga Waddani oo ka hadlay isla arrimahan. Islaam baa reerkoodii laga adkaaday, markaasaa awrtii la raray, markaasaa raggii hor cararay dumarkii, markaasaa la isgaadhi waayey oo carruurtii laga tegey. Dabeedna islaam baa intay sidaa u egtay bay gabayday. Waxay ku maamaahday: "Waxarqabada qalidii iyo maysqaawintaydaa loo qoodho buurnaabay tidhi. Ragga iyaga raggii qabay miyaa laga rooray riiraash?" Maantay taagan tahay. Waar fal baa dhacay, maxaa wax looga qaban waayey? Mee ciidankii buliiska? Meeday wasaaraddii arrimaha gudaha? Mee ciidankii jeelasha? Ninkani keli ma ahayn, intaasoo ciidani buu xukumayay. Waay, maxaa jira? Maxaynu ummadda loogu been sheegayaa? Maxaa ummadda loogu been sheegayaa? Maxaa loo odhanayaa saddex degmo gobol ka midabaa la saarayaa, bendoo la saarayaa? Waynu is wada garanaynaa, lixda gobolba badhasaab baa ka soo noqday. Waxan oo kalena way dhici jireen, laakiin tallaabaa wixii ay ahayd sharcigu ayaa la mari jiray. Waay loo mari laaya? Waay ummadda loo jaawareerinayaa? Waay meel aanay ahayn marin looga dhiganaya? Maxaa qofka ka hadla loo xidhayaa? Waa xusbi qaran. Xalay afhayeenkii booliiska waadlayay wuxuu yidhi waddo sharci aanu u soo marnay, xeer kuu bannaynayaa ma jiro.
Xeer allaala xeer kuu bannaynayaa ma jiro. Way kici doontaa ummaddu, madaxtooyada horteedu iman doonaa mudaharaadku oo wallaahi ah haddii dalku sidan uu ku socdo aan laga daynin, aan laga daynin baanu leenahay. Waa la kicinayaa oo ummadda danteedaa loo sheegayaa, oo waxaa loo sheegayaa inaanayna dhaqaynin maalinba in nin lagu amarku taagleeyo iyadoo xilkii ummadda loo hayay laga soo bixi waayo. Waa in saraakiilu ku xil sheegtaa kiiskan ka dhacay maanta bari, waa in janaraalo lagu xukumaa, waa in wasiirro xilkooda ku waayaan, waa in madaxweynuhu iscasilaa hadday gaadhayso. Tan iyo in badan oo kale ayaa dhici doonta. Ma aha maanta taasoo keliya, example bay inoo tahay runtii. Qofka ka hadlana in la yidhaahdo wuxuu ka hadlay maaha, warma waxaanu ahayn. Ma reer Saaxil buu dhashuu ku xidhan yahay iminka inankani? Muxuu ku xidhan yahay? Ma qabo inuu ma Waddani buu ku xidhan yahay, buu ku xidhan yahay. Guddoomiyey maxkamadda gobolka Hargeysa oo cadaalad darro darteed isu casilay. Waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta, maalinba xilka nin baa jooga, dalka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay. Waa in yar intaad ku amarku taaglayn kartaa, waa in yar, waa in yar baad cadaadis samayn kartaa. Durba waxaad maraysaa labadii sannadood ayaa gabagaba idiin ah. Haddaydaan ummadda xilka u wadi karayn, waxaan odhan lahaa maanta hadday taasoo kale oon goobtaa joogi lahaa oo igu dhacdo, waan iscasili lahaa. Mee badhasaabkii? Mee ciidankii buliiska? Mee ciidankii militariga? 6000 oo militariya baa jooga jiidda hore. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waan la qabnaa dareenka reer Boorame leeyihiin, waa mu'aamarad. Ummadda reer Somaliland oo dhan baa la qabtaa. Shicibka afkoodii baanu ku hadlaynaa, ummadda reer Somaliland afkeedii baanu ku hadlaynaa. Meeday fulintii? Meeday fulintii? Meeday wasaaraddii arrimaha gudaha? Waxaan leenahay ummadda Somaliland, waxaan ku baraarujinaynaa qaladaadka xukuumaddu gelayso inay u lug lahaadaan, arkaan.
Kolley waxaa sheegtay inaad xaalado badan oo noocan adigu soo taagay. Wasaaradaha aad sheegaysa ee madaxweynuhu inuu tallaabo ka qaada ahayd oo xilka ka qaado waa wasaaradeed, laakiin taliyayaasha doonaysa in lagu xukumo arrintaas waa taliyayaasha doonaysa.
Adeer, waxa weeyaan dalku wuxuu leeyahay ciidamo badan oo kala duwan buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay, maamul gobol buu leeyahay, boliis buu leeyahay, military buu leeyahay. Intuba way wada shaqaysaa dhammaantood. Markaa guddoomiye gobol ahaa, intaba xaalad kastoo gobolka ka jirta aniga ayay kulmin jireen. Aniguna dee dowladda iga sarraysa, hadday tahay arrimaha gudaha iyo hadday tahay wixii igaga xidhma xaggan, wixii kalena annagaa xallili jirnay. Laakiin may ahayn badhasaab kursiga buuxinaya intuu fadhiisto in hoostiisa saraakiishiisii lagu laayo, inuu badhasaab marka meel wax ka dhacaan dalka ka cararo oo gobolkii ka cararo, maaha dowladnimo leedahay. Waxaa leeyahay dowladnimadii baa disheen. Meel walba mudaharaadaanu ka abaabulaynaa. Dowladnimada iyo hoggaanka dalkuna ma ahaan doono sida.
Master Ramaan waxaa kale uu dhaliilo u soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waad arkoonaysaa Baashow, waa guddoomiyaha baarlamanka. Waad arkoonaysaa marka aad leedahay saami qaybsi oo laga hadla mooyaane, saami qaybsi oo laga hadla mooyaane doorasha dalka ka dhici mayso markaad leedahay. Anu waxaan u arkaa runtii nin kursigiisa jeclaysanaya oo markii horena sifo qaldan ku yimi, marka dambena sifo qaldan ku fuulay kursigan inaad tahay. Taa daraaddeed ninkii maanta dalkan badbaadin lahaa baa tahay. Maanta dalka ninkii badbaadin lahaa ayaad ahayd. Marka laga yimaado fulinta, ciddii xakamaynaysay waxay ahayd golayaasha ayay ahaayeen oo aad number one ka tahay, oo golaha baarlamanku uu ka yahay, oo cod loo qaadi lahaa maanta Muuse Biixi oo ummadda rajadeedii dib loo noolayn lahaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.